سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. صدق الله العظيم. Casharkeena maanta wuxuuna ka bilaabanhayaa aayadda 10aad oo ka mid ah suuratu Saba. Casharku wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqa aataynaa, waa siinay, Daawuuda, Daawuud waxaan siinay, minaa xaggayaga, fadlan, fadli baanu siinay, fadli dheeraada ayaanu siinay. Qulnaa waxaanu nidhi: yaa jibaalu, buurahow, awibii, ku noqnoqda, macahu, isaga la jirkiisa, tasbiixda ku noqnoqda, markuu tasbiixsado la tasbiixsada, wadayra, shimbirahana saasaanu ku nidhi. Markuu tasbiixsanayo buuruhuna waa la tasbiixsan jireen, wixii duulaana waa la tasbiixsan jireen wey. Walaqad aataynaa Daawuuda, walaqad xaqiiqeed aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, minaa xaggayaga waxaan ka siinay, fadlan, dheeraad. Waqulnaa waxaanu idhi: yaa jibaalu, buurahow, awibii, ku noqnoqda, macahu, la jirkiisa, iyo wadayra, shimbiraha waxaanu ku nidhi atasbiixda, tasbiixda ku noqnoqda. Wa alannaa, waa u nuglaynay, lahu, isaga, alxadiida, birtaanu u nuglaynay. Birtu waxay u ahayd sida cajiinka oo kale. Cajiinka haweenku markay qasaan, mar hadday doonaan canjeelay ka sameeya, mar cambaabur bay ka sameeya, mar rooti baa laga sameeya, mar haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaa laga sameeyaa, haddii sambuus baa laga sameeya, wixii la doonaa laga sameeyaa. Isaguna sidaasoo kale birta wuxuu doonu ka samayn jiray, sida cajiinka oo kale ayaa looga dhigay. Anicmal baa la yidhi, suubi, saabiqaatin, cambuurbireedyo samee, cadowga aad kula dagaalantid. Waqadarnaa, waa u jaangoynay, fi sardi, waa waqadaha, waqadir jaangoo, fi sardi, dhuunta jaangoo. Markay la tolahaya shaarka dhuuntana soo lama jaangooyo. Waqadir jaangoo, fi sardi, dhuunta jaango. Wacmaluu fala, saalixan, camal wanaagsan fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, kii arkahayaan ahay. Anicmal suubi baa la yidhi, saabiqaatin, cambuurbureedyo, waqadir jaangoo, fi sarti, dhuunta, wacmaluu fala, saalixan, camal wanaagsan, reer Daa'uudow. Innii anagu bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, kii arkahayaan ahay. Wlisulaymaana, wa aataynaa, waa siinay, Sulaymaana, lisulaymaana, nebi Sulaymaan, Daa'uud wiilkiisii buu ahaa, alriixa, dabayl, quduwuhaa, jarmaadadeedu daabad baa looga dhigay oo waa fuuli jireen isagii ciidanku wato oo dhan, dabayshaasaa qaadi jirtay. Dabayshaasoo quduwuhaa, meeshay u jarmaado, jarmaadadeeda hore, subaxa hore, shahrun, intii bil loo socdo ayuu mari jiray. Wa rawaaxuhaa, caraabadeeduna dabayshaas, shahrun, intii bil loo socday socon jidhay. Wa asalnaa, waa u nuglaynay, lahu, isaga, cayna alqidri, maarta isheedii baanu u shubnay dheh. Wa asalnaa, waa u shubnay, lahu, isaga, cayna alqidri, maarta isheedii oo biyo ah ayaanu u shubnay maartii. 3 habeen iyo 3 maalmood baa ishaasu soconaysay baa la yidhi, oo maarta ah. Adduunyada inta lagaga dhaqmo oo dhan hadda maartaas weeyaa la yidhi.
Meel kasta ha lagu sameeyo, ama markab ha lagu sameeyo, ama doon ha lagu sameeyo, ama wax kasta ha lagu sameeyo. Maartaas saddexdaa habeen iyo saddexda maalmood soconaysay yaa hadda adduunyadoo dhan lagaga dhaqmaa baa lay. Wa asalnaa, waa u shubnay, lahu isaga caynalqidri, maarta isheeda. Wa min aljinni, jinni baan u sakhirnay, man baanu u sakhirnay, yacmalu u fala, bayna yadayhi, hortiisa u shaqeeya, Saleymaan u shaqeeya, biidni rabbihi, rabbigiis idankiisuna ugu shaqeynaya jinnu. Waman yasiq baa layidhi jinniyow, ninkii ka iisha, minhum idinka idinka mida, can amrinaa, amarkayaqii ka iisha, nudiqhu, waa dhadhansiinaynaa, min cadaabi asaciiri, gubashada cadaabkeedaan dhadhansiinaynaa. Ilaahay waa u dhaartay. Wlisulaymaana salnamu Sulaymaana arriixa, dabayshaanu u sakhirnay, quduwuhaa, jarmaadeedu, shahrun, bil ay tahay, wa rawaaxuhaa, carabadeeduna, shahrun, bil ay tahay. Wa asalnaa, waa u shubnay, lahu isaga cayna alqidri, maxaasta isheedii baanu u shubnay. Wa min aljinni, jinniga ayaanu u sakhirnay, man baanu u sakhirnay, yacmalu u fala, bayna yadayhi, u sameeya, macnaha camal fala, bayna yadayhi, hortiisa u shaqeeya, biidni rabbihi, rabbigiis idankiisu ku shaqaynahaya. Waman yasiq baaliya ninkii ka iisha oo minhum jinniga ka mida can amrinaa, amarka yaga, nudiqhu, waa dhadhansiinaynaa, min cadaabi asagiiri, gubashada cadaabkeeda. Yacmaluuna, waa u suubinahayeen jinnigu, lahu Sulaymaan maa yashaau, wuxuu doonay u samaynahayeen, min maxaariiba, guryo waaweyn oo hoolal ah oo lagu cibaadaysto, wa tamaathiila, masawiryaal oo naga samaynhayo, mathalanba maarta laga samaynhayo, wa jifaanin, xeeryo, kaljibaali, buuraha la-eg, kaljawaabi, kaljawaabi, buuraha la-ego. Jawaabka waxaa weeye wajifaanin baanu u sakhirnay oo looga samaynahayay kaljawaabi, darka la-eg, darka geela lagu waraabsho oo kale, xeryo la-eg, iyo waquduurin, dheriyaal, raasiyaatin, la sugay. Icmaluu fala baa la yidhi, aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda, Daawuud ehelkiisow, shukran, shukri, camal fala, shukriya. Wa qaliilun, waxaa yar, min cibaadii, addoommadayda qaarkood, ashakuuru, shukrin ay shukriyaan baa ku yar. Yacmaluuna, waxay u samaynayeen jinnigu, lahu Sulaymaan maa yashaau, wuxuu doono, min maxaariiba, guryo waaweyna, wa tamaathiila, masawiryaala, wa jifaanin, xeeriyo, kal jawaabi, dararka laleeg, iyo waquduurin, dheriyaal, raasiyaatin, la sugay. Icmaluu falaa la yidhi, aala Daawuuda, reer Daawuudow, shukran, shukri la imaada. Wa qaliilun, waxaa yar baa Ilaahay yidhi, min cibaadiyi, addoommadayda, ashakuuru, kuwa shukriya. Nebi Daawuud waxaa u shaqaynahaya jinnigaa u shaqaynahaya, habeen intii isagu uu doono buu u shaqaynahaya, amar adag ayay ku shaqaynahayeen. Nebi Daawud isagoo dareerahaya, soconahaya, ushiisii isagoo ay u mudan tahay baa naftu ka dhacday baa lahi. Jinnigiina waa iska shaqeeyeen habeen iyo maalin, isagay amar ka sugahayaan, isagiina waa taagaya, ushiisa u mudan, ushii ayaa u mudan. Si daran bay u shaqaynahayaan habeen iyo maalin, isagay amar ka sugahayaan. Hal sano bay saas ahayd baa layihi oo inta ay shaqaynahayeen. Falamaa waqtigii qadaynaa, aanu ku xukunnay, calayhi, korkiisa Sulaymaan, almowta, dhimasho oo u dhintay, maa dallahu, ma tusin, calaa mowtihi, dhimashadiisii cid kale ma tusin, ilaa daabatu lardi, aboorka ardada maaha, cid kale ma tusin. Maxaa yeelay aboorkii ta'kulu, wuxuu cunay, min sa'atahu, ushiisiiba hoos ka soo cunay. Ushii markuu hoos ka soo cunay bes waa dhacay marka ushiibaa. Falamaa khara, markii uu dhacay, tabayanat iljinnu, jinnigii waxaa u caddaaday inayn qeyb ogeyn, waxba inayan ogeyn. Waxay yidhahdeen: an low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna alqayba, waxa qarsoon kuwa og hadday ahaan lahaayeen, maa labithuu, kuma nagaadeen, fi lcadaabi almuhiini, cadaabka daran oo ihaanada leh kuma nagaadeen, waa ka tashan lahaayeen. Habeen iyo maalin bay shaqeeyeen, hal sano, hal sano saa ku shaqeeyen. Dad baa marka waxay u qabaan jinnigu inuu og yahay, waxaynu kala og yahay.
Inaguna kala mid yahay, qeyb ma oga jinnigu. Jinnigu wax qeyba ma oga. Falamaa qadaynaa, markaanu oofsanay, calayhi Sulaymaan almowta, dhimasho aanu ku oofsanay, maa dallahu ma tusin calaa mowtihi dhimashadiisii ilaa daabatu lardi, aboorka maahe. Taakulu wuxuu cunay min sa'atahu, ushiisiibuu cunay. Falamaa khara, markii uu hoobtay oo dhacay, tabayanat iljinnu, jinnigii waxa uu caddaaday, an low kaanuu, waxayba ku xataabeen, an low kaanuu hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna alqayba, qeybka kuwa og hadday ahaan lahaayeen, maa labithuu kuma nagaadeen fi lcadaabi almuhiini, cadaabka ihaanada leh. Habeen iyo maalin oo la shaqeynayo cadaab waa. Laqad xaqiiqa kaana waxaa ahaaday lisaba'i, meesha Saba la yidhaahdo, dadkii meeshaa Saba deganaa. Sabada waxay ahayd markii hore wuxuu ahaa nin buu ahaa baa layidhi. Ninkiibaa awlaad badan dhalay. Waddanka waxaa weeye, haddii Ilaahay kuu roon yahay, nimankan la yidhaahdo ay degaan Suuriya waddankeeda iyo Ciraaq iyo waddanka ardusabaa la yidhahda, ardi barwaaqo badan baa lagu sheegay. Laqad xaqiiqa kaana waxaa ahaa lisaba'i, odagaasaa ku duugan Saba la yidhaahdo. Laqad xaqiiqa kaana waxaa ahaaday lisaba'in, Saba meesha la yidhaahdo, fii maskanihim, degidoodii gurigoodii baa ahaa, aayatan ba ahaatay. Marka calaamad baa Ilaahay siiyey oo maxay tahay? Jannataani, laba beerood ayay lahaayeen, can yamiinin, mid midigta waadiga mid midigta ka ah, iyo wa shimaalin, waadiga mid bidixda ka ah. Qiila waxaa loo yidhi: kuluu cuna, min risqi rabbikum, Rabbigiin risaaqadiisa cuna, washkuruu ku shukriya, lahu Ilaahay u shukriya. Baldatun haadihi tan baldatun magaalo weeye, dayibatun wanaagsan, wa rabbun rabbi weeye, gafuurun dembi dhaafah baa layidhi. Laqad xaqiiqe kaana waxaa ahaaday lisaba'in, dhulka Saba la yidhaahdo, fii maskanihim gurigoodiiba ahaa, haddana aayatun calaamad baa ahaatay, jannataani laba beerood, can yamiinin mid midigta xigta, wa shimaalin mid bidixta xigta. Kuluu cunaa la yidhi, min risqi maa, kuluu cuna min risqi rabbikum, Rabbigiin risqigiisa cuna, washkuruu u shukriya lahu isaga. Baldatun haadihi tan baldatun magaalo weeye, dayibatun wanaagsan, wax kasta laga helayo, wa rabbun weeye kafuurun rabbi dambi dhaafo ayaa Rabbigiin ah. Fa acraduu waa ka jeensadeen shukrigii, waa ka joonsadeen, Ilaahay uma shukriyeen wey. Fa arsalnaa waa dirnay calayhim korkooda sayla alcarimi, biyo xireen. Sayla alcarimi waxaa weeye saylka waxaa la yidhaahdaa biyaha shumahayo, roorahaya oo waadiga marahaya ama lugta marahaya. Haddana xirmaa loo yeeldo, way xirmeen. Markay xirmeen, waadigii markuu xirmay ayaa waxaa soo baxay dhul, haddii Ilaahay kuu ron yahay, nicmadii waa la waayey. Wa bedelnaahum waxaan ugu bedelnay bijannatayhim labadii beerood, jannatayni laba beerood, dawaatay ukulin cunid u saaxiiba, khamdin xaraar ah, miro xaraar ah, iyo wa aslin kuwo lafa lafa ah, iyo wa shayin shay oo min sidrin gob ah, qaliilin oo yar. Taasaa cuntadoodii noqotay. Marka daalika saasaan jazaynaahum ku abaalmarinay bimaa kafaruu ay kufriyeen darteed. Wahal yujaazii ma wax kalaa lagu abaalmariyaa sidaas ila alkafuuru, kaafirka maaha, kaafirkaa lagu abaalmariyaa sidaas. Fa acriduu waa ka jeesteen shukrigii. Fa arsalnaa waa dirnay calayhim korkooda sayla alcarimi, biyo xireen, daad oo la xiray oo biyihii socon jiray la xiray. Bedelnaahum waa ugu bedelnay bijannatayhim labadii beerood, jannatayni laba beeroodoo dawaatay ukulin cunid u saaxiiba, khamdin xaraara, iyo wa aslin lafalafo, miro lafalafa, iyo wa shayin shay oo min sidrin gob ah, qaliilin oo yar. Daalika saasaan jazaynaahum ku abaalmarinay bimaa kafaruu ay kufriyeen darteed. Wahal yujaazii cid kalaa lagu abaalmariyaa ila alkafuuru, kaafirka maaha, kaafiriin bay noqdeen.
Wajacalnaa waa yeelnay baynahum dhexdooda iyo wa bayna alquree magaalooyinkii, allatii magaalooyinkaasoo baaraknaa aanu barakaynay fiihaa dhexdooda quran daahiratan, hal magaalaanu ka dhignay. Magaalooyinkii dhul dheer oo loo socdo yaanu magaalooyinkii inta isu geegeynay oo buuxinay yaanu hal magaalo ka dhignay. Waqadarnaa waa qadarnay fiihaa magaaladii asayra inay socdaan. Siiruu baa la yidhi, socda fiihaa magaalada dhexdeeda layaaliya habeenyaal iyo wa ayaaman maalmo, aaminiina idinkoo aamina. Say u soconahayaan, meeshay doonaan bay ku furanahayaan, meeshay doonaan bay ka cunahayaan, meeshay doonaan bay ka cabahayaan, meeshay doonaan bay seexanahayaan. Nicmo waay, qof cidla marahaya maaha, magaaladaas unbaa la maraya, dhex soconaya. Wajacalnaa waan yeelnay baynahum dhexdooda iyo wa bayna alquree tuulooyinkii, allatii kuwaasoo baaraknaa aanu barakaynay fiihaa dhexdeeda quran daahiratan, hal magaala oo keligeedaan ka dhignay. Waqadarnaa waxaanu qadarnay fiiha magaaladaas asayr inay socdaan, meeshay u socdaan inay u socdaan, u sadxaalaan, u safraan. Siirow baa la yidhi, socda fiihaa dhexdeeda layaaliya habeenyaaliya wa ayaaman maalmo, aaminiina idinkoo aamina, balaayo oo dhan ka aamina, oo gaajo ka aamina, oo noog ka aamina. Marka sidaas markii Ilaahay ugu nicmeeyey kuwii maalka lahaa ee Ilaah waxay ka baryeen magaalooyinka inta la kala googooyo oo kala dheeraadaan, qolada fakriga ah oo aan daabadda heli karin ama saadka heli karin ay dhiboodaan, iyaguna barwaaqo helaan. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, baacid kala dheeree bayna asfaarinaa, safarkaga dhexdiisa ilaahu kala dheeree. Wadalamuu waa dulmi faleen, waa dulmiyeen, anfusahum naftooda bay dulmiyeen. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiida, sheekooyin baanu ka yeelnay. Magaalooyinkii baa la kala googooyey oo kala dheeraaday. Wamazaqnaahum waa googoynay, kulla mumazaqin googoyn dhammaanteed ayaan kala googoynay. Ina fii daalika arrinkaas la aayaatin daliil baa ku sugan, likulli sabbaarin sabir badan uu ugu sugan yahay, shakuurin oo Ilaahay u shukriya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyow, baacid kala dheeree bayna asfaarinaa safartayada dhexdood. Wadalamuu waa dulmiyeen anfusahum naftooda. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiida, dhibta meeshaas ka dhacday sheekooyin baanu u yeelnay. Wamasaqnaahum waa kala googoynay magaaladii, kulla mumasaqin googoyn oo dhan. Ina fii daalika arrinkaas la aayaatin daliil baa ku sugan, likulli sabbaarin sabir badana dhammaantii, shakuurin oo Ilahay u shukriya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee sadaqa waa ku run sheegay calayhim korkooda Ibliisu Ibliis dannuhu dannigiisii buu ku run sheegay. Oo muxuu yidhi shaydaan? La uqwiyannahum waa baadiyeynahayaa, ajmaciina dhammaantood buu yidhi. Walaqad xaqiiqee sadaqa waa ku run sheegay calayhim korkooda Ibliisu Ibliis dannahu dannigiisii, fattabacuuhu isagay raaceen, waa baadiyey, ilaa fariiqan firqa maahe oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Walaqad xaqiiqee sadaqa waa ku run sheegay calayhim korkooda Ibliisu Ibliis dannahu dannigiisii, fa atbacuuhu isagay raaceen, ilaa fariiqan firqa maahe oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Wamaa kaana uguma sugnaanin lahu isaga calayhim mu'miniinta min suldaanin xuja uguma sugnaanin, xujo uguma sugnaanin, ilaa linaclama inaan ogaano maahee man yu'minu kii rumeeya bilaakhirati aakhiro miman aan ka ogaano huwa isagu minhaa aakhirada fii shakin shaki kaga jiro. Wa rabbuka rabbigaa, wa rabbuka rabbigaa calaa kulli shayin shay dhammaantiis xafiidun kii og weeye oo xafiday. Wamaa kaana uguma sugnaanin lahu shaydaan calayhim korkooda min suldaanin xujo uu ku baadiyeeyo, ilaa linaclama inaan ogaano maahe Man yu'minu, midkii rumeeya, bilaakhirati aakhiro, miman kii aan ka ogaano huwa isagu minhaa aakhirada fii shakin shaki kaga jiro. Wa rabbuka Rabbigaa calaa kulli shayin shay dhammaantiis xafiidun kii og weeye xafiday. Quldha nebiyow, udcu ladiina kuwii u yeera, zacamtum aad sheeganayseen, min duunillaahi alla ka sugay aad sheeganayseen, ilaahyada aad ka dhiganaysa, laa yamlikuuna idin haran mahayaan mithqaala daratin dhuuriya wax dhan fi samaawaati samooyinka idinka hanan mahayaan, walaa fil ardi ardadan idinka hanan mahayaan. Wamaa lahum uma sugnaanin fiihimaa samooyinkii ardada min shirkin ilaah wax la wadaagaa ma jiraan. Wamaa lahu uma sugnaanin ilaah minhum xaggooda min dahiirin wax ilaah u kaalmeeyaana ma jiraan, wax ilaahay u kaalmaynayaana kuma jiraan. Wamaa kaana uguma sugnaanin lahu lilaahi calayhim korkooda, wamaa kaana uguma sugnaanin lahu shaydaan calayhim korkooda min suldaanin xujo uguma sugnaanin uu ku baadiyeeyo, ilaa linaclama annagan inaan ogaano maahe man yu'minu rumeeyey bilaakhirati aakhiro minman kii aan ka ogaano huwa isaguba minhaa aakhirada fii shakin shaki kaga jiro. Warabuka Rabbigaa calaa kulli shayin shay dhammaantiis xafiidun kii xafiday wey. Qulna nabiga suubanow, udcu ladiina kuwii bal hadda u yeera, kuwii u yeera, zacamtum aad sheeganayseen min duuni illaahi alla ka sokay rabbi inuu idin yahay, laa yamlikuuna idiin hanan mahayaan mithqaala daratin dhuuriya wax dhan fi samaawaati samooyinka idinka hanan mahayaan xaggooda, walaa fil ardi ardada xaggooda idinkaga hanayaan. Wamaa lahum uma sugnaanin fiihimaa samooyinkii ardada dhexdooda min shirkin wax wadaagsi uguma sugnaanin, wax kuma leh wey. Wamaa lahu allana uma sugnaanin minhum xaggooda kuwaan min dahiirin mid u kaalmeeya oo ilaah u kaalmeeya, iyagoo ilaahay ay ka dhiganayaan. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaaca wax ma anfacdo cindahu ilaahay agtiisa ilaa man adina lahu, wixii isagu ilaahay u idnay maaha inay shafeecaan, ergeeyaan, ilaahay u ergeeyaan. Ilaahu kuwan cadaabkii ka dhow, ilaahu sidaan u yeel, ilaahu khayr sii, ma anfacayso wey ninkii ilaahay idmay maaha. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaaca ma anfacdo cindahu ilaahay agtiisa ilaa liman mid maahe adina uu idmay lahu isaga inuu shafeeco. Xataa idaa fuzica, ilaa la argagaxsiiyey, can quluubihim qalbigoodii la argagaxsiiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen maadaa qaala rabbukum, maadaa qaala rabbukum, rabbigiin muxuu iyagii baa is yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen alxaqu, ilaahay xaq buu ku hadla, wa huwa ilaahay alcaliyu allihii sarreeye weeyo, alkabiiru allihii weyn wa. Laa tanfacu shafaacatu, shafaaco ma anfacdo cindahu ilaahay agtiisa ilaa liman maahe adina loo idmay lahu isaga, xataa idaa fusixa ilaa la argagaxsiiyey can quluubihim qalbigooda, aw qaaluu waxay yidhaahdeen maadaa qaala rabbukum, rabbigiin muxuu idin yidhi? Qaaluu waxay yidhahdeen alxaq, ilaahay xaq buu noo sheegay, wa huwa ilaahay alcaliyu allihii sarreeye weeye, alkabiiru weyn. Wallahu subxaanahu